Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran jiranka quruxda qoyska tu walaashaa Maryan waa soo dhawow. Meel walba adduunka dacdiisa ay ka joogtid waxaan ku leeyahay cafis caafimaad Ilaah subxaana watacaala ha ina wada siiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Haddii aad ugu cusub tahay soo dhawow janaalkayga, ha dhaafin walaal. Maxaa iga daawanaysaa? Ceebsa kumaha adoo subscribe ii ahayna i daawanay, ka waran? Insha Allah soo dhawow janaalkayga, subscribe ii saar. Jazaakum Allahu alf mara khayr. Insha Allah aan ku salina nabigeenana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Tani waa fursad ganacsi oo cajiib ah oo ay kuu diyaarisay manager Sacdii Xirsi. Oh my God, manager Sacdii Xirsi, Maraykan joog, Canada joog, Yurub joog, Africa joog, Aasiya joog, meesha doonta joog, waxay diyaar kuula tahay adigoo gurigaaga joogo inaad lacag dhaqaalo lacageed inaad samaysid. Okay gabarey, ilmo ma haysataa oo ma isleedahay ilmahaaga way yarar yihiin, shaqo ma aadi kartid? Waxaan ku ihi xafiis ma ka shaqaysaa walaalo? Ma isleedahay xafiiskan haddii aad ka tagtid shaqo kale ma aadi kartid? Adigoo xafiiskaaga joogo baa daqiiqada yar wax ku samayn kartaa lacag aan inaba caadiyahan. Taas waxaa diyaar kuula imaana jirta Sacdiya Xirsi. Ama Yurub joog, ama Africa joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, meesha alle meeshaa doonta joog, waxaa tahay freedom. Manager Sacdiya Xirsi waxay diyaar kuula tahay adigoo gurigaaga joogo inaad lacagta adduunka samaysid haddii aad diyaar u tahay fursadaas ganacsi. Waxaana manager Sacdiya Xirsi xaqiiqatan aan ku hayaa inay soo caawisay dad badan oo maanta heer Ilaahay subxana watacaala ogyahay taaganay. Manager Sacdiya Xirsi waxaan isla shaqeynaynaa muddo badan oo dhowr sano ah, taas oon aniga aan xaqiiq u hayo inay dad badan soo saartay, maasha Allah tabaarak raxmaan, oy garab ku siiso, ay ku caawisay. Adigana still ay diyaar kuula tahay maanta inay garab ku siiso, ay kugu caawiso sidaad dhaqaale lacageed ku sameyn lahayd adoo gurigaaga ka bixin, goobtaada ganacsi ka bixin, xafiiskaaga ka bixin. Ay diyaar kuula tahay inaad dhaqaalaha intaa la egsamaysid. Wac lambarka manager Sacdiya Xirsi, insha Allah ka faa'iideyso. Anigana iiga soo ducee. Lambarkeeda halkaan ayuu kaaga muuqdaa iyo weliba linkiga videogan aad daawanaysid hoostiisa. Aad baa umahadsantahay, soo dhawow. Walaalahayga qaaliga ah, siiba gabdhaha, videogan gabdhuhu quseeyaa, ma fahanteen? Aan ka hadli rabo mawduucan maanta shaashada ii saara oon raba inaan ka hadlo wuxuu quseeyaa gabdhaha hooyooyinka Soomaali. Ama hooyo ahow, ama gabar ahow, ama guurdoon ahow, ama guurso, ama reer lahow, ama single ahow, ama nolosha muxuu ahaaye ee waxaa tidbaho, videoganiti it's yours. Waa hadiid adiga aan kugu talagalay, ani aan ka helay, adna aan kugu talagalay, ma fahanteen? So wadaadkaniti aa ujeedin oo meesha idiin soo saaray, runtii wuxuu ka hadlay arrin aad iyo aad muhiim u ah, loona baahan yahay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed inay fahmaan oo si reality ay u fahmaan, ma fahamte? Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan, inta badan, inta badan, mostly qof gabar kasta oo Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana watacaala uu yacni u naxariistay oo Ilaahay yacni naxariis uu siiyey familigeeda, yani odageeda ay yani kala haystaan naxariis waa hal hal. Ta kuwaas kuma darin. Waxaa idin leenahay intaas kuwaas gabdhahaas waxaa idin leenahay Ilaahay macaanta idiin barakeeyo, baarak Allahu fiikum. Wadaadka marka aan isla dhegeysano waxa uu sheegaya runtii waa wax ay u baahan yihiin mostly gabdhaha Soomaaliyeed, ma fahanteen? Hadaladiisana anna waan ka helay, idinkana waa ka heli doontiin. Waxaana fiican qofka inuu isaga qiimihiisa garto, okay? In adiga lagu akhristo oo qiimahaaga la garto soo kama muhiimsanaa inaa adiga intaa fariisatid fikirtid qiimahaaga adi aad garatid. Taasoo ka muhiimsan gabaraya. Yes, taasaa ka muhiimsan, because qofka markuu isaga qiimihiisa garto, moo uu isaga qiimihiisa garto, moo uu naftiisa wax uu qaban karo, moo uu Ilaahay hadduu oolaad siin oolaadiisa wax uu qaban karo, ma fahamta? Laakiin ani waxaan aaminsanahay hooyo stressan, hooyo fikirsan, hooyo xanuun qalbiga ka dareemayso inayna waxba soo saari karin, inayna ilmo korin karin, inaynan bakeeri gurigeedaas aysan ka qabsan karin. Wallaahi hool gurigeeda kama qabsan karto, ilmaha ma korin karto, ilaa ilmaha hooyo firfircoon baa korin karto, soo maha? Hooyo firfircoon baa korin karto. Hooyo kaalinta koowaad bay ku jirta, oo kaalinta labaad bay ku jirta, oo kaalinta saddexaad bay ku jirta. Saddex qaybood markii lasoo qaado, qaybta afaraad uu aaba soo qabsanaya. You have to understand. So hooyo intaasoo shaqo ah ay sugayso ma samayn kartaa yacni ayadoo fikirsan? No, ma samayn karto. So makeena sheeqa on tegina. Horta qaybtan wuxuu ka hadlayaa nimanka, yani waxaa lagu ogaaday inuu yahay nimanka ugu wanaagsan adduunka ugu wanaagsan. Isla dhegeysan.
Ninka inuu yahay ninka ugu sharaf badan waxaa lagu ogaadaa, ninka inuu yahay ninka ugu sharaf badan waxaa lagu ogaadaa siduu xaaskiisa ula dhaqmo. Ninka si kastuu u wanaagsan yahay, haddii uu yahay nin reerkiisa u daran, ninkaa khayr ma laha. Yacni waxaan fiirinaynaa hataa islaamka meeshuu gaarsiiyey ragga. Ninka ixtiraamkiisa iyo wanaaggiisa waxaa lagu ogaadaa suu reerkiisa iyo gabdhaha walaalihiisa ula dhaqmo. Gaaladu xataa waxaa arkaysaa, hadda maalin hore waa ka aragteen akhbaarta caalamka, madaxweynaha Faransiiska xaaskiisa dharbaaxaysa ma aragteen? Maca daalika gacantuu weli haystaa.
Soo ma haddii uu yidhahdo nin qoftan waa ay maaragtay ixtiraam daray u samayso, waa furaya haddii la yidhahdo, madaxtinimada waa laga dejinaya. Waxaa la say madaxweyne u noqonaysaa xaaskii baa maamuli la'dahay, yani xaaskaada u sabri la'dahay, see dad kale ugu sabraysa? Marka raganimada xataa ninka ugu sareeyo oo ugu sharaf badan waxaa lagu ogaadaa in xaaskiisa u wanaag.
Okay, waa maqlaysa sooma? Wuxuu yidhahday raganimada xaaska. Fiiriya, lama dhihin inuu lacag siiyaa, lama dhihin. Waa mid ugu hor aaminsanahay inuu gabadha lacag siiyaa, waa inuu u wanaagsanaadaa. Yaa wanaagga marka wax badan meelo badan bay soo gashaa. Dhawaan marka inaan sii dhex galo, wanaagga meelo badan bay soo gashaa, uu soo galaa. Okay, waxaa jira marka maruu gabdhaha la hadlaa.
Gabadha inay dulmisa aqbalin, oo nin hadduu guursado uu gabadha dilaya ama aflagaadeynaya ama caynaya ama dulminayo, inay iska aamusto, ay isla maxaan sameeyaa ninkayga waaye ma aha. Wixii dulmiya inay iska kor qaadi karto ee dhihi karto aniga xor baan ahayo, dulmigaas dooni maayo. Laakiin Alle subxana wa tacaala muxuu leeyahay? Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, ama in wanaag lagu wada joogo ama in wanaag waxa weye lagu kala tago. Gabadhu waxay xaq u leedahay in ay maaragtay furniin dalbato hadday aragto in guurkan lagu jiro ama nikaaxa ay ku jirto uusan anfacayn nolol ahaan, wanaag ahaan, aakhira ahaan. Idan intaasoo dhan waa xuquuq weeye. Annafaqatu waasukna, xuquuq waxa u leedahay ninka gurigeeda ka soo saaray ama guriga hooyadeed iyo aabeed ka soo saaray in uu maaragtay uu wanaajiyo, meel fiican dejiyo. Askinuuhunna min xaysu sakantum, meesha adinku aad degan tihiin gabdhihiina dejiya oo guri guri u sameeya. Nafaqaa lagu leeyahay, liyunfiq duu sacatin min sacati, nin kastaba waxa weeye intuu awood uu leeyahay inuu ka baxay. Ninka hadduu Alle subxana wa tacaala xoogaa siiyo oo laakiin gabadha ku cariiriyo, markaad tirahdo walaalo waxa weeye Ilaahay baa kuu maaragtay nafaqada kuu waasiciyey, walaalo hadda xoogaa gurigaan ciriiri waa naga saar oo guri weyn walaalow na deji, uu yidhahdo maya, anigu waxaan bilaa hooyaday iyo abtiyaashay baan bilaa iyo adeeraday baan bilaa iyo waxaasoo dhan, waxaa leedahay walaalo waa ogahay waa biishaa, aniguna xaq. Kaalinta gabadha ee ku leedahay horumarinta kow fi tarbiyati wa sinaacati alinsaan, bini aadanka in la hagaajiyo iyo tarbiyada. Hooyadu waa madraso weeye, oo haddii ayada ay hagaagto gurigoo dhan baa hagaagaya. Asmaa binti Abi Bakar, Nusayba, Ummu Camaara oo la yidhaahdo, Ummu Sulaym. Ummu Sulaym Anas bin Maalik oo inta xadiis weriye hooyiis ah, ayadaa barbaarisay, ayadaa ku dhiiragelisay in uu maaragtay cilmiga Nebi alay slam ka soo qaato, ayadaa wax kastoo wanaaga u horumartay. Marka tarbiyada markaad aragto iyo sinaacat alinsaan, ragga adduunka maanta maamulo maalan, ama ragga culummada ah ama ragga khayrka wada, nin kasta oo soo baxa hooya ka dambaysa, xaas baa ka dambaysa, walaal baa ka dambaysa, oo waxa weeye intaasoo soo gaarsiisay. Idan dumarku kaalin weyn bay ku leeyihiin fi tarbiya, tarbiyada marka la yidhahdo iyo bini aadanka in la kobciyo. Cunug kasta waa dhashaa ilaa uu 7 sano ka gaaro ama 10 sano ka gaarayo, waxaa kaalin weyn ku leh hooyada, waxaa kaalin weyn ku leh gabadha walaa.
Exactly, yacni qofka bini aadmiga ah inuusan dulmi iyo dembi iyo khalad lagu haayo inuusan aqbalin, ma fahantay? Uu qofka horta soo fariisiiyo, kala hadlo waxyaabahaas iyo waxyaabahaas iyo waxyaabahaas iyo waxaas, yani way dhibaysaa, ma doonaayo, iga ilaali, iga joog, war joog, war hoo joog, war hoo joog la dhaho. War hoo joog haddii la dhaho, dee diinteena Ilaahi subxaana watacaala hataa gabdha waxaa arka qaarkood la dhahaayo haddii aad yacni ninkaada dhahdid ifur, naaraa gelaysaa, laga dhaadhicina, naaraa gelaysaa, ehlu naaraa noqonaysaa, laga dhaadhicinaya qalbigooda waxaas ku jiro oo aaminsanbo haddii aa xaqaaga dhacsatid ama aa qofkan runta u sheegtid ama aa reality aa dhahdid iska celi, aaminsanbo inaad tahay qof xun lagaa dhaadhicinaya. Soo wixii lagaa dhaadhiciyo maskaxdaada lagu shubo, way kaa dhaadhicaysaa, waad aaminaysaa, adigana positive aa dhehaysaa. Waxaan ku dhahay saasaad 95-ta stress marka ugu jiraysaa. Guriga joog, ninka ha kula joogo, ha ku qabo, ninkaaga ha ahaado, haddana problem stress ilmihiina ku dhex jooga le waay maahana. Aqwaan yaal, aad baa idiin salaamayaa. Tan videogan video lamid ku kulmi doono walaashaa Maryan waxaan ku leeyahay Channelkayga subscribe isaar, videogaygana like isaar. Jazaakum Allahu alfa mar khayr insha Allah. Aad baa umahadsanta. Inta videogan video lamida ku kulmi doono, sisi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa fursad ganacsi oo cajiib ah oo ay kuu diyaarisay manager Sacdii Xirsi. Oh my God, manager Sacdii Xirsi, Maraykan joog, Canada joog, Yurub joog, Africa joog, Aasiya joog, meesha doonta joog, waxay diyaar kuula tahay adigoo gurigaaga joogo inaad lacag dhaqaalo lacageed inaad samaysid. Okay gabarey, ilmo ma haysataa oo ma isleedahay ilmahaaga way yarar yihiin, shaqo ma aadi kartid? Waxaan ku ihi, xafiis ma ka shaqaysaa walaalo? Ma isleedahay xafiiskan haddii aad ka tagtid shaqo kale ma aadi kartid? Adigoo xafiiskaaga joogo baa daqiiqada yar wax ku samayn kartaa lacag aan inaba caadiyahan. Taas waxaa diyaar kuula manager Sacdiyo Xirsi. Ama Yurub joog, ama Africa joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, meedanto meesha alle meeshaa doonto joog, waxaa tahay freedom. Manager Sacdiyo Xirsi waxay diyaar kuula tahay adoo gurigaaga joogo inaad lacagta adduunka samaysid, haddii aad diyaar u tahay fursadaas ganacsi. Waxaana manager Sacdi Xirsi xaqiiqatan aan ku hayaa inay soo caawisay dad badan oo maanta heer Ilaahay subxana watacaala ogyahay taaganay. Manager Sacdi Xirsi waxaan isla shaqeynaynaa muddo badan oo dhowr sano ah, taas oon aniga aan xaqiiq u hayo inay dad badan soo saartay, maasha Allah tabaarak raxmaan, oy garab ku siisay, ku caawisay. Adigana still ay diyaar kuula tahay maanta inay garab ku siiso ee kugu caawisay sidaad dhaqaale lacageed ku samayn lahayd adoo gurigaaga ka bixin, goobtaada ganacsi ka bixin, xafiiskaaga ka bixin. Ee diyaar kuula tahay inaad dhaqaalaha intaa la egsamaysid. Wac lambarka manager Sacdi Xirsi, insha Allah ka faa'iideyso. Anigana iga soo ducee. Lambarkeeda halkaan ayuu kaaga muuqdaa iyo weliba linkiga videogan aad daawanaysid hoostiisa. Aad baa umahadsantahay, soo dhawow.